يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaan marka hore idinkula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, kagana baqno meel kasta oo aynu joogno, kagana baqno cabsidiisa dhabta ah. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago inshaa Allahu tacaalaa waxyaabaha soonka buriya. Ilin waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Bisha Ramadaan waxay leedahay waxyaabo buriya ama jebiya soonka ama fasahaadiya soonka. Waxyaabaha soonka fasahaadiya ama buriya waxaa ka mid ah inuu qofka sameeyo jimaac, yacni inuu galmo sameeyo. Qofkii yacni galmo sameeya maalin Ramadaan ah, habeen maahan, maalin Ramadaan ah, qofka isaga ah soonkiisa wuu fasahaadayaa. Qofka isaga soonkiisa waa burayaa. Qofka haddii uu yacni maalin Ramadaan ah galmo sameeyo oo xataa xaaskiisa xalaasha ah u galmoodo, soonkiisa waa uu ka burayaa, wuu ka burayaa. Wuu ka burayaa. Waxaana waajib ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno qofka isaga ah. Qofka yacnii jamaac sameeya ama galmo sameeya maalin Ramadaan ah, soonkiisna wuu ka burayaa. Waxaana waajib ku ah inuu yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobad keeno, uu qabsado maalintiisa kale yacni soo hartayna inuu yacni qabsado, uusan iska burinin. Kadibna waa uu qaleynayaa maalintii uu jimaaca sameeyey, uu galmada sameeyey, waa uu qaleynayaa, dib buu ka soomayaa. Laakiin maalinta uu galmada sameeyey waa uu afurayaa, waayo soonka uu ka buray. Laakiin maalintaas waa maalin lagu leeyahay oo laga rabo. Intaa keliyana maahan, intaa keliyana maahan, waxaa laga rabaa kafaaro gud. Waxa la yidhaahdo kafaaro gud ayaa laga rabaa. Kafaaro gudku muxuu yahay? Ictaaqu raqaba, inuu qoor xoreeyo, yacni qof addoon ah inuu yacni xoreeyo weeye kafaar gudka. Hadda addoon la xoreynayo ma jiro, yacni meel addoonka addoon lagu xoreeyo ama addoon lagu addoomaysto hadda ma joogno. Haddii uusan helaynin addoon uu xoreeyo, wuxuu sameynayaa wuu soomayaa, wuu soomayaa. Addoon uu xoreeyo buu waayey, muxuu sameynayaa markaa? Wuu soomayaa. Soon intee la eg buu soomayaa marka? Wuxuu soomayaa 2 bilood oo israaracsan oo xiriirta, shahrayni mutataabicayni, 2 bilood isku xigta ayuu soomayaa.
2 bilood isku xigta ayuu soomayaa. Hadduusan awoodin inuu 2 bilood soomo, wuxuu quudinayaa 60 miskiin oo aan waxba haysan oo fuqaro ah ayuu quudinayaa, wax siinayaa 60 miskiin. Mujida kow maxaa la yidhi? Ictaaqu raqaba, waa inuu horta luqun xureeyaa, waa inuu qoor xureeyaa, qof addoon waa inuu xureeyaa. Maye ma awoodo ama ma helayo, muxuu sameynayaa? Wuxuu soomayaa 2 bilood isku xigta. Labadaas bilood isku xigta ayuu soomayaa. Isagoo 2 bilood, yacni soonkii 2 bilood isagoo ku jira, haddii uu hal maalin ka jabto, haddii kow wuu soo bilaabaya, haddana haddii kow wuu soo bilaabaya, haddii kow wuu soo bilaabaya. Haddii uusan awoodin inuu 2 bilood soomo, wuxuu sameynayaa 60 miskiin ayuu quudinayaa. Ee walaalayaal, waxyaabaha soonka fasahaadiya waxaa ka mid ah in yacni qofka mani ka soo baxdo, manidaas ha kaga soo baxdo biduuni aljimaac, galmalaan ha kaga soo baxdo. Xataa haddii galmalaan kaga soo baxdo, sababta waxa wixii aan soo sheegnay oo ka mid ah, ha kaga soo baxdo sababta yacni eegmo ama fiirin ama dhunkasho ama taabasho, biyahaas ha kaga soo baxaan hadday doonaan, ama ha kaga soo baxaan istimnaa'in bilyad, wahuwa maa yusamaa bilcaadati asiriya. Istimnaa bilyad waxaa weeye inuu yacni qofka gacanta iskaga keeno biyaha, ama wax la yidhaahdo bando. Ceeb maahan haddii yacni wax la fasirayo, ceeb maahan. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Wax kan waa xaq, xaqa in la caddeeyo ceeb maahan. Marka istimnaa bilyad waxa inuu qofkii biyihii manida inuu yacni gacantiisa isaga keeno ayaa waxaa la yidhahdaa istimnaa bilyad, waana wax lagu magacaabo fi lcaadati siriya. Haddii qofku yacni gacanta biyaha isaga keeno, soonka uu ka burayaa. Ama eegmo gabar uu eegay, ama dhunkasho gabar uu dhunkaday, ama taabasho gabar uu taabtay, biyaha kaga yimaadaan, soonka waa buraya mar haddii biyo ka yimaadaan. Qofku haddii uu riyoodo isagoo hurdaya maalin Ramadaan ah oo markaas biyo ay ka yimaadaan, soonkiisa waxba yeeli maayaan, soonkiisa waa u jiraa, soonkiisa waa u jiraa, soonkiisa waxba yeeli maayaan. Maxaa yeelay isagu ma dooran, isagu ma dooran, kasna isagama keenin. Ee waxaa weye isagoo hurda ayay biyihii ka yimaadeen, isaga marka ma dooran, isaga iskama keenin. Marka soonkiisa waa u jiraya, kama burayo soonka. Laakiin maxaa laga rabaa oo waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah inuu yacni qubaysto ayaa waajib ku ah. Markaas kadib soonkiisa meeshiisa ayuu kasii wadanayaa, soonkiisa ma burayo. Waxyaabaha soonka fasahadiya waxaa ka mid ah inuu qofka hunqaac iska keeno, matag iska keeno. Qofka hadduu matag iska keeno, hunqaac iska keeno si kas ah, soonka wuu ka burayaa. Laakiin haddii uu ka yimaado isagoo aan iska keenin, soonkiisa waxaa markaas waa u jiraya, kama burayo. Waxyaabaha Soonka buriye ama fasahaadihi waxaa ka mid ah inuu qofka dhiig fara badan uu ka yimaado oo yani iska keeno ya ayaa ka mid ah, markaas soonka wuu ka burayaa. Iyo oo yacni jirkiisa ka mid ah, dhiig jirkiisa ka mid ah inay ka soo baxaan oo weliba dhiig badan ah, oo ka mid ah toobnida oo kale. Toobinta inkastoo la dhaho qolana ay dhahdo waa bannaan tahay, qolana ma banaana toobnida maalinta Ramadaanka, adugu waa khilaaf, balse sida raajixa loo badanya waxaa weeye inaysan banaaneen oo waxaa weeyaan qofku yacni soonka uu ka burinayo. Waxyaabaha soonka fasahaadiya ama buriya waxaa ka mid ah alxayd waannifaas, dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska ah, dhalmada, dhiigga dhalmada. Gabadha ama haweeneyda iyadoo sooman haddii uu dhiig caada ku yimaado ama dhiig nifaas uu ka yimaado, soonkaasi uma jirayo, soonkaasi wuu ka burayaa, way iska furaysaa soonka. Maxay sameynaysaa? Maalmihii ay dhiigga caadada qabtay ama maalmihii nifaaska ay qabtay way furaysaa soonka, way iska afurnaanaysaa. Maxay sameynaysaa markaa? Markii yacni dhiig caadada ay ka qubaysato ee isdaahiriso, nifaaskana sidoo kale iska daahiriso, markaas kadib ayay soomeysaa. Inta maalmood ee yacni dhiigga caadada ay qabtay ama inta maalmood nifaaska ay qabtay ayay soomeysaa, waa laga rabaa. Umana banaana inay soomaan kuwa xeedka qaba, yacni dhiigga caadada qaba ama kuwa dhiigga nifaaska qaba inay soomaanna uma banaana. Haddii ay soomaanna sax maaha, ka ansixi maayo, soonkooda kama ansaxayo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxyaabaha soonka buriya waa ay badan yihiin, laakiin aniga waan soo koobay oo dadka waxay jecel yihiin kaliib yar bay iska jecel yihiinoo ma jecla wax badan in laga hadlo, wax 20 daqiiqo 30 daqiiqo soconaya ma jecla, way ka caajisayaan daawashadiisa. Waxay rabaan 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ayay rabaan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qof kastana Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku shukriyo gaaritaanka oo Ilaahi subxana wa taala uu soo gaarsiiyey bisha tan barakeysan, yani isagoo nool caafimaad qaba soo gaarsiiyey, ha ku shukriyo. Waayo dad baa waxaa weeyaan bishii yacni Ramadaantii hore ama soonkii horena la soomay, Ramadaantaana inaga hooseeyo dhintay. Qaar baa Ramadaantii hore soomay, Ramadaantaana xanuunsan oo aan soomi karin oo sariir jiifa. Marka waa alxamdulilah wey inuu qofka Ilahi subxana wa taala ku mahadiyo oo ku shukriyo wey. Qofkana islaamkana waxaa la rabaa inuu ku duceysto cimri dheer iyo cibaado wanaagsan. Cimri dheer oo aan cibaado lahayn waxba ma sheegayo, khasaaro wey. Ya marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabtiina ugu shargareeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.